الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله وكفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa weeye Soomaalida meeshan timid ee ku abtirsataa Jubbaland, walaalayaal, horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudo meelay joogtaba guud ahaan waxaan u dirayaa salaan. Waxaa kaloon leeyahay, war Soomaaliyey, dhaqan baan lahayn oo hiddaan lahayn oo wax la yaqaanayn oo dad islaam aan ahayn. War col iyo abaar iyo cudur waxaa lagaga baxaa diinta Ilaahay. Meelaad joogtaanba, Soomaaliyay, guud ahaan baaq baan idiin dirayaa. Waxaan leeyahay, Qur'aanka Ilaahay ha loo fadhiisto. Roobkii waa dii Ilaahya, cudur waaka, abaar waata. War ha la roob dooneeyo oo Qur'aanka ha la akhriyo oo Soomaaliya iscafiya, oo sidan waxa weeye waan ku baaba'aynaa dad iyo dunyo iyo dalba. Arrintaas horta bal ha laga soo noqdo, oo waxa weeye haddaad waxyaabaha barhkood kari weydaan, xataa inta muhiimka ah ha loo soo noqdo. Ummaddan oo waxa weeye Islaam sheeganaysa oo dacwadooda la aqbalaynina dhibaato weyn. Intaa waxa weeyaan waxaan u dirayaa Soomaalida. Waxaan leeyahay, Qur'aan ha loo fadhiisto meel la joogaba, dadka dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo gobollada dhammaan. Waxaan leeyahay, Qur'aan deg dega ha loo fadhiisto si cudurka iyo colka iyo khilaafka iyo balaayadan oo dhan aan oga baxnay iyo abaarta. Intaas waxaa weeye waa baaq aan dirayo. Inta kale, Jubbaland meelay joogtaba waxaan leeyahay baaq baan u dirayaa iyadana. Jubbaland waxaan baaq aan idiin dirayaa uu yahay, ninba hadduu meel u boodo waxba guula gaadhi mayno, wax guuloon gaadhayna ma jiro. Waxaan ka cabaadaynay maamulkii Axmed oo dhibaato sameeyey, oo dadkii kala faquuqay, oo dadkii laayey, oo dhibaateeyey, oo dadkii kala sarraysiiyey. Waxaan abaabulaynaa hadda oo dadka qaar ay abaabulayaan jabhado in lagu duulo gobolkii Jubbaland, lagu duulo oo qabaa'ilo dadkii loo kala saaro oo ay xabad dhacdo. Waxa weeye dibi dibi ku doori wey, dibi dibi ku doori weeye. Arrintaa guul lagama gaadhayo. Waxaa weeye arrintaa ninka moodi inuu guul ka gaadhayo, guul kama gaadhayo. Niman isma sheeganhaya oo fara badan oo wada shaqaynaynay baa magaaladan jooga. Waxaa weeye way naga xadhig furteen hadda, dowladdii bay hoosta kaga jiraan, si xun bay wax ugu turjumayaan. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaankii iyo guddiga fulinta yay cayn wareejinayaan, iyagana taladooda tala fiican bay moodayaan. War waxa weeye ninku hadduu isim yahay waxbuu isku soo jiidaa, maslaxuu ka taliyaa. Isimku inuu noqdo nin oo wareegahayo dilaaley ah lama rabo, oo shilin raadinhaya oo aan waxba danaynaynin, oon ummad iyo dal iyo dad midna u danaynaynin lama rabo, oon aakhirihiisa xoolaha inuu noqdo maaha. Ism waxaa maaha. Ism waa kii asagoo gaajaysan intuu geed hoostii fadhiisto waxa weeye dadka kale bixin jiray. Waxaa waxa weeye nin kudkudo qorrax oga adag oo maxaa la kudkudo gaajo oga adag oo kurtun qorrax oga adag yaa xaajo gaadhaa la yidhi. Waxaa weeye anu waxaan leeyahay, walaalayaalow, runta ninkaan sheegin waxa u kaydsan waa been. Waxaa weeye Ilaahay wuu dhaaranayaa, washamsi buu ku dhaaran, waleyl buu ku dhaaran, waduxaa buu ku dhaaran, walcasri buu ku dhaaran. Yaa loo dhaaranhayaa? Wamaa khalaqa aljinni walinsi ilaa liyacbudu. Waxa weeye waxa loo dhaaran waa innaga, waa jinni iyo insi weeye. Waxa jannadii cadaabka loo sameeyey waa labadaas. Adduunyadu waa yacqli iyo maalaa yacqli, labadaa wey waxa loo sameeyey. Ma aha inaan dad aan in janno iyo cadaab jiraan aan ogeyn sidooda inaan u dhaqanno maaha. Midda kale, war xulufaysiga iyo qabiilka 30 sanaa ku soo jira. Haddaad damacdaan inaad qabiil iyo xulufaysi dhinac ugu socotaan ood ku dhaqaaqdaan, waxba kama suuroobayo. Arrintaa ha la joojiyo. Salaadiintii daraa tagtay iyo raggii la socday, xildhibaanada sheeganhaya, xildhibaanada waagi hore Axmed uu ka soo eriyey ee tegey meesha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa weeye waxaan loo dhannayn bay oola tageen wasaaradda arrimaha gudaha, oy doonayaan ra'iisul wasaaraha inay oola tagaan, oy doonayaan madaxweynaha inay oola tagaan. Waxaa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha baaq dheer baan u dirayaa. Waxaa weeyaan fudayd yuusan arrintaa idinku gelin. Waxaa weeye dadkii Jubbooyinka meeshanuu fadhiyaa, dad yar oo waxa weeyaan yaacyaacaya meelaha oo ama ismo sheeganaya ama xildhibaano sheeganaya oo aan salaysnayn oo ama qabiil ku socda ama hunguri doonaya Yay wax rabitaanka ummadda aan ahayn yaysan maskaxdiinna ku shubin oyna la qaadanin. Waxaa kaloon leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dadka hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan wey, laakiin waxaa cayn wareejinhaya oo dhibaataynhaya dadka ka hooseeya. Waxaa weeye aayadda haddaan loo fasirin sidii Ilaahay u dejiyey, waxaa weeye si kale waxa weeye arrintu yay noqonaysaa, khilaaf baa meeshaa ka imaanaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta ee ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay la dhaqaaqi leedahay waa dad aan cadaalad ahayn, waa dad aan waxa weeye ama xukun doonahaya ama hunguri doonahaya oo aan dal iyo dad iyo diin midna u danaynaynin wey. Waxaa weeye Qaramada Midoobay nambarka magaciisa ma aqaanay, hadda rag yaqaanaa joogay. Waxaa jira nambar markii oo la ismari waayo dib looga celiyo ummadaha oo la yidhaahda way ismaamuli waayeen, waa gumaysi. Waxaan leeyahay nimanka ishaya ee fafadhiya meelaha ee ama Xalana fadhiya ama madaxtooyada fadhiya uu madaxweynuhu ka midka yahay, haddaad heshiin weydaan dalka Soomaaliya waxaa lagu celinhayaa, waa lala wareegayaa, gumaysi baana lagu celinhayaa, nabsigeedana waxa weeye idinkaa yeelanhaya aakhir iyo adduunba. Waxaan leenahay waa inaad heshiisaan wey. War waa inaad heshiisaan. Ninkii maanta dadka ummadda Soomaaliyeed u tanasulana berri baa dib loo dooran hadduu noolaado, sababtoo sharaf Farmaajo shalay wax lagu dooranaya wuxuu ahaa dhaartuu asagu iscasilay, dadkaa rabay. Lama doorteen haddii aan dadku ayn rabin. Maalinka iscasilaadii iscasilay iyo siduu sharaftayla uu meesha oga baxay yaa lagu doortay. Anigu waxaan leeyahay dib candhuufta ha loo laqo, waxaan lagu socda ha la bedelo, war dadka iyo dalka iyo diinta ha loo tanasulo. Intaana kuwaasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay wiilka hadda halkan taagnaa wuxuu yidhi gobolladan Jubbooyinka dadkii deganaan jiray dadaan hayn baa degan. War dadkii Ingiriis ka saaray ee Burtuqiis ka saaray ee gaalo qaawan ka saaray ee waxa weeyaan weligood dalka deganaa aabbayowgood bay ahayn nimanka degan meesha, laakiin maamul xumaa ka jirta meesha, maamul xumaa ka jirta. Maamul xumada ka jirtana nin baa hogaaminhaya, nin baa hogaaminhaya oo dhibaatadeeda iyo dembigeeda iska leh. Asaga haddii marka uu dembi galo in la yidhaha dadka meesha male mana degano, waa dulmi arrintaa wey. Arrimahaasoo kale dadka ku hadlana mar horena waan uga digay, iska daaya adeero waxaas. Intaa waa canaan. Waxaa kaloon leeyahay dadka meesha yimidow, walaalayaal, waxaan maanta isugu nimid nimanka shalay meeshaa tegey ee tegey wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay noqdeen niman waxa weeyaan wax maroorsanaya, niman doonaya inay duulaan dalka dhexdiisa, dadka ay qabiilo u kala saaraan, niman doonaya dalka inay burburiyaan. Waa niman xag jir ah. Ma aha salaadiinta sidii lagu arki jiray, ma aha salaadiin, ma aha xildhibaano, ma aha xildhibaano iyo salaadiin. Waa kuwii wax maslaxa, waa kuwii wax isku soo hagaajiya, waa kuwii sabra, kuwa orda, niman ordahaya oo doonaya inay Farmaajo 2000 3000 ka qaataan oon dal iyo dadna dan iyo dal iyo diin midna u danaynaynin. Yaa intay idiin imaadaan baad qaadanaysaan hadalkooda. Haddaad arrintaa ka feejignoon waydaan oo aad arrintaas si deg dega aad arrintooda u qaadataan, waxaad kala idinka laftiinnu ummadda Soomaaliyeed baa idinku kacaysa, idinka hor imaanaysa, waxaad wadataanna ma hirgeli doono. Intaa waxaa weeye ayagana intaasaan leeyahay.